شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waa qaafiladeennii Hudan Linnaas. Xalqadani waa xalqadii 18aad. Ciwaankeeduna wuxuu noqonayaa iqtidaa'u hadyi alambiyaa, ambiyada calayhim assalaam hanuunkoodii ku dayashadiisa. Waxaan marti u nahay hadalkii Alla jala jalaaluh: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih, qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Waa aayadda 90aad ee min suurati Alancaam. Allahu tabaaraka wa tacaala markuu soo tiriyey ambiyo badan, Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyo badan uu soo tiriyey, oo uu yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kullan hadaynaa, ilaa uu ka gaadho wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Ambiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horraysay markuu in badan oo ka mida uu tiriyey, Alleh ayuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo. Waxaadna ku tidhaahdaa atbaacdaada iyo dadka aad la hadlayso, ummaddaada ummatu dacwa ah: laa as'alukum calayhi ajra, ajir iyo lacag iyo kharash idinma weydiisanayo muqaabilka dacwadan aan idin soo gaadhsiinayo. In huwa, arrinkaasi ma aha, ilaa dikraa lilcaalamiin, xusuusin, waano, mawcida ayay dacwadaydu caalamka oo dhan u tahay. Axibatii fillaah, culummadu waxay sheegeen aayaddan iyada ah in ay boorin iyo dhiirigelin u tahay nabiga lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo calaa mutaabacati akhlaaqi alambiyaa calayhim assalaam, ambiyadii isaga ka horraysay akhlaaqdoodii wanwanaagsanayd inuu raaco. Sida macluumka ahna, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan ahayn mid ka sabir yar, ka dulqaad yar, ka xikmad yar, ka tawaaduc yar, ka naxariis yar, ka deeqsinimo yar, cafuga iyo dhan kasta akhlaaqda wanaagsan ee ambiyada oga daya la leeyahay mid iyaga ka yaraysa ama ka yar ma uusan ahayn. Maxaa yeelay nabigu waa afdalu alambiyaa'i cala alitlaaq. Arrinkaasna aladila alqur'aaniya walnabawiya walijmaaciya ayaa tibaaxay oo caddeeyey. Ilaahay baaba yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeeco weyn dusheedaad ku sugan tahay, Nebi Muxamedow. Idan maa macnaa fa bihudaahu muqtadih? Marka hanuunkooda ku daya la leeyahay macnaheedu waa maxay? Ilaan shareecadoodii way kala duwanayd, caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo ikhlaaskii iyo wax walbana Nebi Moxamed baaba khayru khalqillaahi ah oo ka khayr badan oo ka fadli badan. Dhowr arrimood ee ahlucilmigu ay sheegeen ayaynu insha Allahu tilmaami doonnaa. Midka koobaad, alambiyaa'u waa abnaa'u callaat, ambiyadu waa walaalo isku aabba'a oo kala hooyo ahoo kale. Marka waxay ka midaysan yihiin usuulu dacwa, fariintan ay wadaana Ilaahay ay ka sidaan ayay oo dacwada ah dadkana ay ugu yeedhayaan, waxay ka siman yihiin usuusha sida aliimaanu billaah, rumaynta Alle, rabbinimo, ilaahnimo, tilmaamaha Alle, tawxiidka iyo ikhlaaska, in cibaadadan Ilaahay Alle dartii loo sameeyo oo ay daacad kaa tahay. Intaa way ka sinaayeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la doonayaa in la tilmaamo hanuunka Nebi Moxamed oo khayru khalqillaahi ah iyo hanuunkii ambiyadu in ay mataano yihiin Oo aysan kala duwanayn, ku kala duwanayn fil usuul. Taasi waa la yidhi. Waxaa kale oo la yidhi, dhib male, qadxina kuma aha makaanada nabiga ee weyn iyo mansiladiisa qiimaha badanna hoos dhig kuma aha in la yidhaahdo mid faadil ah qof mafduul ahoo laga fadli badan yahay ku dayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo afdalul ambiyaa ah, ambiyadii laga fadliga badnaa ku daya in la yidhaahdo wax dhiba ma laha. Waxaana arrinkaa ku tusinaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa arxamu khalqillaah, khalqiga Ilaahay kan ugu naxariis badan. Qofka naftiisa inuu u naxariisto Nebi Maxamed baa oga naxariis badnaa. Waa ra'uufun raxiimun siduu Ilaahay ku tilmaamay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu xagga akhlaaqda ka joogay wax la suurayn kara ma aha, laakiin alghaaya iyo meeshii ugu dambaysay buu ka gaadhay. Saa ay tahay, asxaabtiisii ayaa waxaa la yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Waxaad naftaada ku sabirsiisaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya aroortii iyo galabtiiba. Idan asxaabu rasuulillaahi iyo Nebi Maxamed kooda cibaado badnaa? Asxaabu rasuulillaahi xitaa haddii la yidhaahdo waa xagga faqriga iyo dhibaatada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa qudwa ayuu u ahaa xagga faqriga iyo shiddada iyo ku sabirkeeda iyo arrimaha markaasi jira u dulqaadashadooda. Haddana waxaa la leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ku sabirsii naftaada oo indhaha ha ka lalinin oo kuwaa u tag baa la leeyahay Nebi Muxamedow. Idan waxa weeye, hadduu nabigu yahay ee afdalu alambiyaa iyo sayidu alambiyaa iyo safwatu khalqillaah, in ambiyadii uu ka fadli badnaa ku daya la yidhaahdo oo maxaasinul akhlaaq ooga daya la yidhaahdo, waxba kuma jabna ayay culammadu qaar sheegeen. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadan ku daya la leeyahay, mid walba wuxuu lahaa waxyaabo uu la dheeryahay ambiyada. Nabiyullaahi Ayuub oo kale sabirka ayuu aaya ku ahaa. Nabi walba marka khisla iyo tilmaan uu isaga gooni la yahay ambiyadana la dheer yahay ayaa jirta. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulantay marka khisaalu tamayus cinda alambiyaa, ambiyadaas waxyaabihii ay ku kala fadli badnaayeen, ay ku kala socnaayeen, ay ku kala dheeraayeen ayaa inta la soo aruuriyey baa Nebi Moxamed la isugu keenay. Idan la yaab male inuu noqdo khaatamu alambiyaa, inuu noqdo aakhiru rusul, inuu noqdo khitaamuhu miskun, inuu noqdo guradambayskii ambiyada inuu noqdo, la yaab marka ma leh. Maxaa yeelay waxaa weeye waa miiddii iyo xareeddii iyo zubdadii akhlaaqdii wanwanaagsanayd iyo makaarimul akhlaaq ee ambiyadu ay la yimaadeen ayaa Nebi Maxamed ku kulantay. Marka waxaa kale oo la yidhaahdaa iqtidaaga hadyiga ku daya la leeyahay, arrinkaasi waa tawjiihun liummatihi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddiisaa lagu tawjiihinayaahoo inay ambiyadii hore akhlaaqdoodii ay ku daydaan iyo akhlaaqda Nebi Maxamedba, markaa way isxoojinayaan. Sidaasna culummada qaar baa yidhi. Qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Dacwadan aan idin soo gaadhsiinayo, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka aad gaadhsiinayso, anigu mushaar iyo ajar idinkagama doonayo. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin, waxay waano iyo xusuus u tahay caalamka oo dhan. Ambiyadii ka horraysayna sidaasay wada lahaayeen. In ajriya ilaa cala Allah, laa asalukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala Allah. Nebi Maxamed baa mar ka soo reebay oo yidhi ila almawaddata fi lqurbaa. Maxaa marka looga jeedaa meeshaasi in ajriya ilaa cala Allah ama in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin? Waxaa looga jeedaa Islaamku waa dacwatu annaasi ila atariiqi almustaqiim, waa dadka oo loogu yeedho waddada toosan, hanuunka loogu yeedho, ilaa makaarimi alakhlaaq loogu yeedho, wanaagga iyo fadiilada iyo karamka iyo akhlaaqda wanaagsan loogu yeedho weeye. Shayga mushaarka lagu qaadanayo waxaa loo baahan yahay qofkan mushaarka ku siinayeed u shaqaynayso waxa uu mushaarka kugu siinayo inuu isaga nacfi gaara u yahay. Diinta Ilaahay oo kor noqoto iyo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, ma cid gooni ah ayay dan u tahay, mase waa matlabuljamiic, dadka oo dhan? Jawaabtu waxa weeye waa matlabuljamiic. Darisku inuu wanaagsanaado, xaafaddu inay hagaagto, waddanku inuu diinta iyo dacwada qaato, waa lagu barwaaqoobaa. Ilaahay baa la isla caabudaa, walaalaa lagu noqdaa, adduun iyo aakharaa lagu hormaraa, barakaadka iyo raxmaadka iyo nafaxaadka Ilaahay baa lagu helaa, samada ayaa ku dararta, dhulkaa ku barwaaqooba, noloshaa ku barakowda. Idan waa matlabuljamiic. Cidda ugu horraysay danta ugu jirtana waa ambiyada. Sidaa daraaddeed ayay ambiyadu iyo atbaacu alambiyaa, ciddii Nebi Maxamed ku dayanayso calayhi salaatu wasalaam, oo shicaarkoodu uu u yahay laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ilaa cala Allah. Waxaa runtii tadabbur inaga mudan iyo dul istaagid iyo milicsi ambiyadaasi marka ay dhammaantood ama intooda badan ay lahaayeen laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala Allah. Laba nebi baan dhihin, waa Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ibraahiim. Nabiyullaahi Ibraahiimna dee aabbihii Aazar buu dacwada gaadhsiinayey, oo afka wax lasoo mariyaba ma aha, ma anigoo aabbahaad ajri weydiisan. Nabiyullaahi Muusena Fircoon oo ninkii soo barbaariyey ah ayuu dacwada gaadhsiinayey. Marka waxaa laga yaabaa hadday dhihi lahaayeen in la yidhaahdo idinku dee mushaarkiinni musbaqan baadba u qaadateen, waad hormarsateen, sow la idinma soo barbaarinin, sow la idinma dhalin. Arrinkaasna waa arrin runtii isdul istaagid iyo ka fakerid u baahanoo Qur'aanka diqadiisa iyo urursanaantiisa iyo inaan meelna looga garhelaynin ku tusaysa weeye. Axibatii fillaah, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih, qul laa as'alukum calayhi ajra in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Inta aynu isaga iman doonno in sha Allahu xalqada 19aad, waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illaahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.